Ciid wanaagsan daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa masallaha degmada Daarusalaam, halkaas oo kumanaan kun oo Soomaaliyeed ay ku oogeen salaada ciidda, kuwaas oo maantay farxad aad u sarreysa ay gebi ahaantood ka muuqatay. Waxaana mikrofonka la dhex qaadnay oo aan weydiinay dareenkooda bulshaweyntii Soomaaliyeed ee salaada ciidda u yimid halkan inay ku oogaan. Waxa ay inooga sheekeeyeen sida ay ugu faraxsan yihiin inay salaada halkan ay ku tukadaan iyo in ay Daarusalaam mar kaleeto ay dhowaan degmo noqotay oo ay ku tilmaameen inay tahay mid ka mid ah degmooyinka hogaaminaya degmooyinka gobolka Banaadir. Habka ay u dhisan tahay iyo bilicda ka muuqata iyo dadka isugu yimid aawadeed ayayna dadku ugu sababeeyeen. Waa kuwaan qaar ka mid ah dadkii aynu kula kulannay masallaha degmada Daarusalaam ee salaada ciidda maanta lagu iiday. Soo dhow saaxiib, ciid wanaagsan, magacaaga igu bilow.
Cabdiraxmaan Cali Cariif.
Cabdiraxmaan, inta ka soo ciidaysatay?
Yah, Daarusalaam.
Daarusalaam ma degantahay?
Maya, suuqa xoolaha.
Suuqa xoolaha.
Haa.
Markii ugu horreysay halkan aad salaada ciid ku tukatay miyaa?
Haa.
Haye, ka warran bal jawiga iyo sida uu ahaa.
Way fiican tahay.
Haye.
Wayna wanaagsan tahay intaan iidahan inkaba insaan inta loo imaadaba.
Sax. Markii ugu horreysay iyadoo degmaha ku tukanaysaa Daarusalaam?
Haa, markii ugu horreeyay waa ku tukayay.
Haye, yaa salaamaysaa maanta?
Yah.
Yaa salaamaysaa?
Intaa ka salaamaya walaalahey kii xeed, walaashay Deeqo oo dibadda jirta, walaashay Sacdiyo iyo walaashay Aniso iyo dhammaan intii la dhashay.
Haye, waalidkiin?
Yah, waalidka Allah u naxariisto, waa labadii waalid Allah u naxariisto.
Ciid wanaagsan ku leenahay.
Haa.
Wanaagsan saaxiib, ee soo dhawow, magacaaga igu bilow.
Waan dhowahay, magacaygu waa Luqmaan Cabdulaahi. Aad ugu dhawahay TV-ga cusub.
Luqmaan, maanta markii ugu horreysay oo Daarusalaam u soo ciidaysatay?
Run ahaantii meeshaan waa meel aan mar walba soo ciidi tagaysto oo ciid walba u imaado. Waa meesha keliya salaada ciidda uu soo aadabo, jamca ugu tukado muslimiinta.
Waa gartay, ma deegaanka dadka degmada degana ka mid tahay adiga?
Maya, waa u soo ciidaystaa oo daynna ugu imid.
Aad iyo aad.
Marka waa degmada, waa degmo u soo ciidaysto mar walba.
Maasha Allah, ka warran bal isbeddelka degmadu ay samaynayso iyo khalqiga maanta halkan isugu yimid mar walbana yimaado.
Maasha Allah, wallaahi zaaid zaaid horumar zaaid oo degmooyin kale ay kaga duwan tahay. Waa degmo aad loo jecel yahay dalxiis ahaan, salaad ahaan, baashaal ahaan, waqti qaadasho ahaan. Waa degmo degmooyin kale aad uga duwan. Aad ugu faraxsannahay inaan mar walba soo ciidaysano, waxa aad u soo dhaweynayna.
Ma qaybaha kale dalxiiska ma sii aadi doontaa mise waad bixi doontaa halkan?
Insha Allah waa rajeynaynaa, ilmi iyo waxaasaa wadanaa, waa meelaha dalxiiska iyo waa ku soo wareegi rabnaa insha Allah.
Haddii Ilaahay idmo.
Aad iyo aad ciid wanaagsan.
Yaa halkan ciid wanaagsan ka leedahay oo si gaar ah u salaamaysaa?
Dhammaan ummadda muslimka meel walba ay joogaan waxaan leeyahay tur kullu caam wa antum bikheer, ciid wanaagsan, Ciidul Adxa mubaarak. Meel walba ay joogaan anoo kala qaadaynin dhammaan ummadda muslimka, si gaara ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikheer.
Soo dhawow, ciid wanaagsan, magacaaga igu bilow.
Waa dhawaay walaal, iid lamide. Magacayga waa Cabdinaafic Cilmi Maxamuud.
Cabdinaafac, oo intee ka soo ciidaysatay?
Waxaa ku soo saaxiib xaafadda Coca Cola.
Coca Cola, waa gartay, deriskaa ka mid tahay. Ee ka waran maanta ciidda halkan iyo sida salaada lagu oogay iyo dareenkaaga jawiga siduu ahaa?
Maasha Allah, wallahi horta dareenkayga aad iyo aad u sareeya, maaha mid aa ka hadli karo inta ku soo koobi karo. Waana ku faraxsanahay degmo in laga dhigo Daarusalaam, saas waay.
Ciiddan ciidda kugu horreysay miyaa oo halkan ku tukato?
May, iido badan oo ku tukaday.
Maxay kaaga duwaneed ciiddan?
Waxay iiga duwaneed wallaahi maasha Allah, ciidan waxay ahayd ciid oo si deganaan loo tukaday, nabad iyo naxariis.
Maasha Allah, waa gartay, yaa halkan ka salaamaysaa?
Inta waxaa ka salaamaya dhammaan walaalahayga iyo asxaabteeda, dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed iyo kuwa Carbeedbo. Intaa ka salaamaya, waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan.
Soo dhawow, magacaaga igu bilow.
Wanaagsan saaxib, waa dhawaay. Magacaygu waa Ciise Xuseen Warsame, kul magac dheer Balaag.
Balaagow, halkee ka soo ciidaysatay?
Waxaan ka soo ciidaystay isla degmada Daarusalaam, qaybteeda suuqa xoolaha.
Waa gartay.
Waa kasaa.
Markii ugu horreysay oo aad masallaha Daarusalaam salaada ku oogtay ma ahayd maanta?
Maya, markii saddexaad miya mise labaad waa, dhowr jeer ku tukada meesha.
Maasha Allah, bal ka warran jawiga magaalada saa u soo dhex martay iyadoo maanta degmo noqotay, bal ka warran xaalkeeda.
War maasha Allah, waa ku faraxsana saaxib, ayadoo intaan ka yar oo xaafad yar oo kooban aan soo aadi jirnay, maanta ayadoo baaxadeedu intaan ay la eg tahay, meesha degmada ee ka soo bilaabnay ilaa meesha ay ku dhamaatay ama wax laga dhamaan kara la arigaa dhex joognaa maanta adiga.
Khalqiga yimid ka warran bal masallaha.
Wallah dadka jooga iyo baabuurta taalla iyo bulshada say u ciideydo waa wax adiga Ilaahay looga mahadinayo. Magaalo aad u qurux badan waa meesha adiga.
Waa gartay.
Maasha Allah, waa ku faraxsana saaxib.
Yaa halkan maanta ka salaamaysa oo ciid wanaagsan leedahay?
War dhammaan asxaabteyda iyo familkeyga, wax alla wixii meesha aan ga arkay gurigan waxaan leeyahay waa salaamantihiin.